Ergadii Puntland ee shirkii wadatashiga Soomaaliya ka qayb galay ayaa sheegay in 9 qodob oo ay soo jeediyeen ay gundhig u yihiin hirgelinta qodobadii shirkaasi laga soo saaray Isniintii, xilli ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Muqdisho Talaadada ay maanta. Jaamac Dabaraani ayaa kasoo diray warkan Muqdisho.
Afhayeenka dowladda Puntland Cabdulaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel oo maanta mar kale wariyaasha kula hadlay Muqdisho waxa uu mar kale ku celiyey aragtidooda ku saabsan shirka Muqdisho iyo joogitaankooda halkan iyo hawsha ay qabteen. Quraan Jecel waxa uu sheegay in intii shirku socday ay soo gudbiyeen ajendayaal dhowr ah oo ay Puntland aaminsan tahay, waxaana uu wariyaasha u akhriyey qodobada iyo waxyaabaha ay soo jeediyeen.
Maanta waxaan halkan aan rabnaa inaan faahfaahino ama sharaxaad ka bixinno waxa dowladda Puntland ay u joogta magaalada Muqdisho iyo mabaadi'dii ay keentay oo miiska ay soo saartay, oo aan leenahay ummadda Soomaaliyeed si dhammaystiran ama waafi ah ha u fahanto. Annagu waxaan keennay 9 qodob oo aan nidhi sagaalka qodob waa in lagu saleeyaa ayna u noqotaa sal wax kasta oo la samaynayo. Qodob koowaad wuxuu ahaa in dastuurkii lagu saxiixay Nairobi, saxiixyada lahaa Juun 22-keedii 2012-ka, in dastuurkaas uu noqdo horta midka koowaad oo aan ku wada hadlayno oo wax ku qaybsanayno. Midda labaad waxaan anagu keennay aragti ah in doorashooyinka dalka ay ka qabsoomaan, in doorashooyinka dalku ay qabsoomaan, isla markaana aan hal maalin lagu darin dowladda hadda jirta, aan loogu darin, oo ay caddaato inaan dowladda Puntland aysan ogolayn kororsi in loo sameeyo golayaasha dowladda federaalka. Midka saddexaad wuxuu ahaa in baarlamaanka Soomaaliya lagu soo xulo 18-kii gobol ee Soomaaliya iyo degmooyinkoodii ka horreeyey 98-dii. Waxaan kaloo aan keennay oo qodobka afraad noo ahaa hanaanka bulshada, hanaanka xulashada baarlamaanka cusub waxaa go'aamin doona dowlad goboleedyada iyo maamulada deegaamada ka jira, iyagoo la tashanaya madaxdooda dhaqanka iyo shacabkooda. Waxaa kaloo qodobka afraad noo, qodobka shanaad noo ahaa in la dhiso aqalkii sare 18-kii gobol lagu saleeyo aqalkii sare ee dastuurka ku heshiis ahaa. Waxaa qodobka lixaad noo ahaa in go'aan kama dambaysta laga gaaro meesha iyo maqaamka iyo xuduudda ay yeelanayso caasimadda Soomaaliya.
Marka waxyaabaha soo gudbiseen afhayeene, hadda waxaad ii sheegteen aragtidiina si guud baad noo sheegteen, marka ma laidaga aqbalay?
Annagu miiskaan soo saarnay markii aan aragnay in shirku uusan waafaqsanayn dastuurkana waan ka baxnay. Kadibna waxaa soo baxay warmurtiyeed shalay. Warmurtiyeedkaas hal qodob oo heshiis lagu yahay baa ka soo baxay oo ah qolo kasta aragtideeda iyo mabaadi'deeda inay la timaado 5 iyo 14-ka bisha tobanaad ee sanadkan. Dowladda Puntland arrinkaas raalli bay ka tahay, wayna ka soo qaybgalaysaa shirka.
Arrinta la xiriirta shirkii shalayto wixii ka soo baxay ma la qabtaan? Warmurtiyeedka o dhan ma la qabtaan wixii soo baxay?
Warmurtiyeedka saddex qodob baan annagu qabnaa. Midda koowaad waa in madar Soomaaliya la sameeyo, waana midda aan sheegnay sida loo samayn doono. Midda saddexaad in shirkii furmay annaguna aan ka soo qayb galnay, hadda ma beenino, waaba dhex fadhinaa, waaba ka soo qayb galnay. Midda saddexaadna in 2014-ka bisha tobanaad shir la qabto. Saddexdaas qodob baa ka soo baxay, saddexdaas raalli baan ka nahay. Laakiin waxa kale oo sharaxaadda ah waa wax aan hadda idin akhrinayo, doodaha aan ka qabno miiskan aan soo saari doono.
Goormaa ku laabateen marka shirka idinkoo ka baxay baan ogaa oo bannaanka ku maqnaa, goormaa ku laabateen?
Waxaad moodaa inaan isfahmay, kuma aanu laaban shirkaas. Madaxweynaha dowladda Puntland ma fadhin. Wuxuu ahaa loojinkii la sameeyey ama daafurkii la sameeyey mid loogu dhawaaqayo in la soo xiray. Waxaana fadhiyey madaxweynaha, waxaan leeyahay ra-iisul baarlamaanka dowladda Soomaaliya, waxaa fadhiyey ra'iisul baarlamaanka, waxaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Nicholas Kay, beesha caalamka. Dowladda Puntland mabda ahaan waxay qabtay shirki inuu la furo, waaba ka soo qayb galnay. Qodobka ah 14-ka bisha tobanaad inaan ka soo qayb galno shirka dambena waa aqbalnay.
Laakiin shirka toos ugu idin laaban waa ilaa waa.
Annagu mar labaad waa kugu celinayaa, shirkii isteedyadana waataan ka maqnay, waa idin sharaxnay. Kii dowladaha madaxda sarena waataan u sheegnay oo madaxweynaha dowladda Puntland uu yidhi annagu mabaadi'dayada ilaa laga hadlo shir aan toos uga qayb qaadanay ma jiro.
Galmudug ma hadlin, Jubbaland ma hadlin, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ma hadlin oo mar walba ma doodin oo wax kuma xidhin shirka. Idinka haddii la idinka tira badan yahay oo dhinaca kale oo dhan dadka oo dhan ay aaminsan yihiin oo wixii socday ay raalli ku yihiin, idinka maxaa mar maad raacdaan dadka? Ilaa mar qof dadku hadday kaa foodbataan waa la raacaa, haddii aad idinkoo dhan lagaa foodbatona waa lagu raacaya haddaad u foodbadatidna. Laakiin idinka keligiin inaad mar walba tirahdaan ma soconayso, saan hala yeelo, ma soconayso, saan hala yeelo, sow lagama qurux badna?
Waxaad moodaa inaan dadku si qaldan ay u fasirtaan arka. Dowladda Puntland Waxay hormuud u tahay ummadda Soomaaliyeed. Waxay ka soo qayb qaadatay dhammaan hanaan kasta qaran, hanaan kastoo qaran oo socday bay ka soo qayb qaadatay. Waxay tale ka bixinaysay, isla markaa maal ku bixinaysay, naf ku bixinaysay masiirka ummadda Soomaaliyeed siduu u gaari lahaa dowlad Soomaaliyeed oo lagu kalsoon yahay, isla markaana federaala. Annagu aragtideeda baan qabnaa. Waxaan qabnaa sida aan u aragno in ummadda Soomaaliyeed ay masiir u tahay. Waxaan aaminsanahay taayadu inay xaq tahay, waayo waa ku soo guulaysanay waxyaalo badan oo niyad sami ah inaan ummadda Soomaaliya usoo bandhigno. Waxaan kugu darayaa, dowladda Puntland wakiilka maaha dadka kale, waxay wakiil ka tahay dowladdeeda.
Jaamac Dibaraani, Somali Channel, Muqdisho.